Munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay kana qabsootay waddankan UK, gaar ahaan magaalada London, xaafadda Ealing, ayaa waxaa shahaado sharafi lagu guddoonsiyey dadkii sida xilkasnimadii hufnaanta le ugu soo shaqeeyey kambaniga Social Care oo xaruntiisu tahay magaalada London. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybo ka mid a shaqaalaha kambaniga Social Care. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay laguna soo casuumay safiirka Somaliland oo fadhiya waddankan UK, Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, iyo tiimkii safaaradda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Kulankii iyo sidii u dhacayna waa kan.
For 2022, our first such ceremony in the 5 years that we've been established, both in Ealing and in Hillingdon. As you probably might have expected, we don't have everybody here that we'd anticipated having here by this time, and that's for a number of reasons this evening. But it's really, really good to see so many of you here so that we can show our appreciation for all of the work that you've done.
Inaan ugu dabaaldegno kambaniga The Social Care oo sanad kastaba sameeya ama sanadkiiba hal mar sameeya munaasabad noocan oo kale ah uu ku dhiirigelinayo shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya kambanigan, islamarkaana sameeyey waxyaabaha aadka iyo aadka u fiican. Shaqaalahaas oo ah shaqaale kala duwan, kuwo gudaha ka shaqeeya iyo kuwo bannaanka ka shaqeeya labadaba. Halkan caawa waxaa ka dhici doona munaasabad lagu guddoonsiin doono shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan shaqaalahaas oo mutaystay, islamarkaana muddo dheer ka shaqeynayay kambanigan, hufnaan iyo howlwanaag badan soo bandhigay, islamarkaana mutaystay in la dhaho waa mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha si guud marka hore. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo xildhibaan ama councillor Hodan Hayli iyo ambassadorka Somaliland ee waddankan UK, Cabdi Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo iyaduna marti noo ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa guddoomiyaha ama chief executive officerka Care Solution East London and Social Care in Ealing, hawshaa wanaagsan ee uu isku soo duburiday ka qabtay halkan, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dadka xafladdan isku soo dubariday, wiil iyo gabadhba. Hawl wanaagsan baa qabateen, aada iyo aadna inaad nagu marti qaadaan aad ba u mahadsantihiin. Waxaa kale oo dhammaan aan salaamayaa qof waliba mansabka uu ku fadhiyo iyo dhammaan shaqaalaha Social Care iyo Care Solution in East London ka tirsan. Annagana ase safaarad ahaan iyo wasiirkaba iyo councillorkaba aad noogu yeedhaan inaanu farxaddan aa ku mutaysateen shaqaalihiinnii inaa u abaalguddaan oo ku xustaan, aada iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Now, in terms of my role as the Registered Care Manager, I have a fantastic team, and I don't for a second worry about how you guys are meeting the compliance and all the wonderful work that you do.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Ugu horeyn dadweynaha halkan iskugu yimi ee shaqadan fiican qabtay ee kasoo qeyb galay, ee ugu horeyso Hodan, councillorka halkan, ambassadorka Somaliland ee dalka UK iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Mire oo ah guddoomiyaha hogaaminaya The Social Care-kan halkan maanta lagu xusayo, dhammaantiin inta kale ee kasoo qayb gashay halkan iyo TV-yada, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Runaantii waa shaqo fiican halkan aynu joognaa. Waxa weeyaan meel wax fiican laga qabtay.
Oo ay ka muuqato inay dadaaleen dadkan hogaaminaya.
Means to be a carer means a big heart and tremendous as well. I remember during the lockdown, and we had so many difficulties, and we had a lot of people suffering from COVID, and most of you carers have been working quite hard, and you've put high risk on your families as well, and we really appreciate that.
Munaasabadda ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa halkaa mahadcelin iyo hambalyo u celiyey shaqaalihii Social Care madaxa kambaniga Social Care, Mudane Maxamed Nuur.
Caawa horta runtii waxaa inoo ahayd habeen qaali ah bay inoo tahay. Shaqaalihiiba halkan iskugu yimi, sharafta iyo karaamada badnaa, wax badan soo wada marnay, xilli kasta soo wada marnay oo aad iyo aad iyo aad runtii noogu adkaa oo aanan garanayn inaanu berrito la noolaan kara iyo in kale. Xanuunkii dhacay ee Covidka ahaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar kastaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaq celinayaa staffka shaqaynayay. Carerskeena caawa idinka ayaa iskale. Caawa idinka ayaanu halkan ugu nimi in aanu maaragtay la celebrate gareyno, la qosolo oo la faraxno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin staffkeena xafiiska ka shaqeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqada aad qabataan. Caawa waxaynu joognaa West London. Insha Allah xafladuhu way fara badan doonaan, branchyo badan baynu leenahay, kuwa kalena waynu dib baynu kasoo sheegi doonaa. So qof kasta oo doonaya inuu kasoo qayb galana wuu iman karaa. So annagu time badan ma haysano. So again, I just want to conclude. Thank you so much for all your hard work. Thank you once again.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.